Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhagax dhigay qaybtii labaad ee wadada loo yaqaano Soddonka, waxaana warkaasi inoo haya Cabdixamiid Salaad Xasan oo magaalada Garowe inooga soo diray.
Daahfurka qaybta labaad ee jidka Soddonka ee maanta la dhagax dhigay ayaa cabirkeedu yahay 2 kilomitir, waxaana barnaamijkan wada fulinaya shirkadda Elgar iyo dowladda hoose degmada Garowe. Dhagax dhigga qaybta labaad ee laamiga jidka Soddonka waxaa ka qayb galay furitaankeedii madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maamulka degmada Garowe iyo shirkadda hawsha fulinaysa iyo mas-uuliyiin kaleeto. Maxamuud Geesaweyne oo shirkadda hawsha fulinaysa ka socday ayaa sheegay in rajaynayaan in dhaqso laamiga haadka labaad ee baabuurta isku dhaafta ay u dhammaystiraan.
Hadday noqon lahayd investmentiga wadooyinka iyo dhismayaasha, capacity building oo loo sameeyo degmooyinka iyo dowladaha, mataqaana, dhammaan wasaaradaha iyo dowladaha la xiriira, mataqaana, dowladaha hoose oo la xiriira. Waxaa kaloo la sameeyaa policygii lagu horumarin lahaa decentralization ama maamul daadejintana waa ka shaqeeya barnaamijkan. Maanta waxaanu taaganaha waddadan dhismaheeda, jidka Soddonka. Waddadan cabirkeeda waa 2 kilomitir weeye la dhisayo oo ballaceedu yahay 6 mitir.
Duqa degmada Garowe Xasan Goodir ayaa dhankiisa tilmaamay inay ka go'an tahay in mashruuca JPLG ee degmooyinka lagu horumarinayo ay si hufan u qaban doonaan, caasimadana loo sameeyo jidad wanaagsan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoognahay, sida horey loo sheegay, dhagaxdhigii haadkii labaad ee waddada Soddonka ee caasimadda Puntland. Sida loo sheegay, injineerada iyo xogayuhu u sheegeen, waddadan horay haad baa u dhisnaa 7 mitir ah, haddana maaragtay waxaa la dhisayaa haadkii horena 6 mitir baa lagu celinayaa, haadka dambena waxaa laga dhigayaa 6 mitir. Waxayna yeelan doontaa santarkii dhexe oo maaragtay ama baalayaasha iyo ay mari lahaayeen haddii Alla idmo. Waddada madaxtooyada kale noqon doontaa insha Allah. Waana waddo muhiim ah oo maaragtay Garoowe maaragtay aad iyo aad muhiim ugu ah, yani in waqtigeeda lasoo koobi doono.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay ayaa tilmaamay in waddadan qiimo badan ay ugu fadhido bulshada isticmaalaysa, maadaama ay yeelanayso laba haad oo gaadiidku ay isaga kala gooshaan.
Aad baan mashruucan runtii ugu hambalyeynaya ama ugu mahad celinaya. Wax badan buu dalka ka qabtay, bilic buu ka qabtay, ammaan buu ka qabtay, wuxuu ka qabtay business iyo isu socod buu ka qabtay. Inay soo kordhisay waddooyinku qiimo ay ku siyaadisay dhulkii, bilic magaaladii ay ku siyaadisay, ganacsi iyo dhaqaalay soo kordhisay, waxay soo kordhisay amni oo waad aragtaan waddooyinkii hadda, iyadoo aan uga mahad celinayo shirkaddan SSF, waa Somali Stability Fund, oo bixisay nalalkan solarka ah aad arkaysaan. 400 iyo dhowr iyo labaatan baan u malaynayaa inay ahaayeen, guddoomiye, 200 iyo, I'm sorry, 240 iyo xogaa ayay ahaayeen. Markaad habeenkii magaalada marto ee bilicda iyo amniga lagu haysto iyo ganacsigiyo in aan loo soo jeedi jirinba hadda la soo jeedo, waxay noqonaysaa waddo runtii bilic badan, waddo laba dhinaca bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa waddo runtii.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.